Allahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadino dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha guurtiga inta ay ka tiro leegyihiin 66kii xildhibaan ee ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka ayaan maanta hambalyo iyo bogaadin hawada u soo marinayaa. Haddii hambalyo dadka guryahooda ugu tageyso, nin kasta gurigiisa ku abaari lahayd, alla magacyadoodaana korka ka hayney. Alla xiniya waaweyna nimanku yahay, waxaan idii baryo xooga iyo xiniyaha iyo xawadaba Ilaahay idii baraki. Waxaanan hambalyeynayn oo aanan bogaadinayn oo aanan magaciisa soo qaadaynin xildhibaanka qura ka hadhay ansixinta xeerka. Adiga yeelka aday ku taala. Waxaan mar labaad bogaadinayaa guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan, fii qulubuna adeer, libaaxa qaranka. Waan ogahay meelaad joogto qaranku inaanu kugu noqonaynin, inaad maanta labadii xiniyada buurbuurna iyo fariidnimadii aan kugu oga iyo laba aad ku darsatay maanta aad saa u galaangelisay xeerkii wa aad indhaha nagaga dhufatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Doorasho xalaala iyo dal nabada ayaanu doonayna maanta. Waa dhaqaajay lambarkii koowaad, dhamaystir baan ku leeyahay. Haye ina maree. Waxa aan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaa bixininka la leeyahay. War xeerkaasi markuu ku yimaado inaad ruux nagu soo celinayni, xeerkaan six ku dhawaaq doorashada inaad waa la kala hadhayaa. Haddaad doorashada doonaysa in dib laguu doorto, ceebi kuma jirta ee madaxweyne isa sharaxo, laakiin xeerkan isdhaafi adoo shacabka iyo dalka iyo sharafta iyo qaranka intaba u danaynaya. War maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad warka dhagaha ay kusoo dhacaya way wanaagsan yihiin, waayo waxauna shacabkii u diyaarka ahaa ee u heelanaa doorashada xalaasha ah ee dagaalkii dalkooda inay ka dhacdo. Hadda may maqlaysaa? Maanta xiniyo ayaa cuskateen, xiniyo ayaa cuskateen, waayo golaha guurtida waxaa la aasaasay baa la 93 mise 94. Nin 50 ka yar kuma jiro. Waxaa tihiin miidhii dalka, waxaa tihiin madaxdii dalka, waxaa tihiin muunadii dalka, waxaa tihiin maskaxdii dalka. Dalka inaa udbaha u taagtaan oo aa ilaalisaan oo agoonyaha ka joogtaan oo aad dagaal sokeeye iyo colaa sokeeye ka ilaalisaan oo aa qarannimada Somaliland ku dhimataan oo dalkan uu salka u taagnaado, shacabkuna ku daashaado, idinka ayay idinku xidhantay. Maanta waa ku dhawaaqdeen xeerkii, waa ansixiseen. 66 xildhibaan baa ku ansixiseen. Hal xildhibaan baa inaga baray kaana yarkadiis malaalush buu qaatay. Ilahay baa warhayo qaatay inaan ku fogeyn kaana. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ha degdegina. Waar niman lagu diirsanaya dalka joogo Saleebaan kow ka yahay fariidnimada iyo raganimada iyo xiniyaha. Ilaahay soo kuu barakeeya adeer, fii quluubina adeer, dhammaystir. Meel kasta waad gaari kartaa, dhammaystir xeerkaas. Mar dambe yaanu soo noqon. Saleebaan Maxamuud Aadano, maskaxda iyo meerka, cimriga iyo caafimaadka intaba Ilaahay kuu barakeeyo. Hadda may maqlaysaa reer Somaliland? Wax kastoo xogoo aan soo helo la soo wadaaga waatay naga dhexaysa. Xeerkii maanta waa ansax, doorashadiina waa diyaar. Kaadhka soo dhaweysta. Haye, kabuu haydan xidhnaadaan, jiiq suunkabana soo xidhila, waa la yaacayaaye. Socod baa la gelayaa iyo socoto dheeroon soo noqon lahayne. Dalcad baa la koraya, ilaah waan dib loo dhici, gaadhiga self baa lagu istaaraya, mid baa loo dhibaya, mid baa laga saaraya. Haye inamari, haddamaad garateen markaa dalcadaas Ilaahay subxaana wataala haynagu nabadgeliyo. Waxaan kaloo maanta baaqi dirayaa inamada yara cascas ee labiska qurux badan soo xidha ee wada 30 jirka ee baarlamaanka fadhiya. Wax ma idin sheegaydu? Wax ma idin sheegaydu? Xeerkaasi markuu idin soo gaaro hanagu furina, isdhaafiya. Haddii sidaa kuwaana idinka seexdo waa cafis ama lababa seexdaan, laakiin xeerkaa isdhaafiya. Sidaa sharafta iyo milgaha le uu Saleebaan Maxamuud Aadan xiniyaha isugu taagay, isugu taagay. Faratoon xiir faratoon. Waxaan leeyahay adeer, maalinta lagu dooranayo dhididkiiga dhacay Ilaahay booga qaaq nama gaadhahoo lagu ilaawayba. Adeer, waan ku jecelaho, meel baa dalka ku jirtaa wanaagsan. Xeerkaasi markuu kusoo gaaro, faratoonow isdhaaf adeer, duuduub isku dhaafi. Inaan bixina waan wada hadalla, xaalad dalka waan ka wada hadalla, wax badan baan soo qorshayna. Xeerkaa maanta soo celin maayo. Xeerka maanta taladeedu waxay ahayd maanta ama go-aankaygu wuxuu ahaa Muuse maanta xeerka inaana soo celin. Haddaba baarlamaanow, idinkuna xeerkaas dhaafiya. Waxaa tin 30 jiro u bixiyay wadanka, waa laydin doortay, cod xalaalaa kusoo baxdeen, shacab baa idin dhaartay, annagana waa noo dhaarateen inaad dalka ka shaqeynaysaan sharaftiisa. Dalku wuxuu diyaar yahay doorasho xilligeedii joogta oo xalaala. Xeerkaasi markuu idin soo gaadho, mama mid baa idin magacaaba? Waan wada garanayaa. Miyaan idin magacaaba xildhibaanadow? Idin magacaabi maayo, ilmaada rayaal intaad naga xishootaan. Xeerkaasi markuu idin soo gaadho, si sharaf laysu dhaafiya.
Si sharaf le isu dhaafiyo oo sharafta ay golaha guurtooda maanta ka istaagtay idinkuna ka istaaga. Ay sababtu tahay sharafta dalkaa ku jirta, eebina kuma jirto. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray cod xalaala buu ku yimi kursiga, shacab baa doortay. Maantana kii shacabku doonaya baa la dooranaya, kuu doona ha ahaato. You understand? Ingiriista waan aqaana, hamoodina reer miilaan ahay. Waxaan idiin sheegaya isdhaafiya xeer. Hadda maa fahanteen? Sharaf baa leedihiin. Waxaa jira marka danta qaranka laga shaqeynayo ama qaranka hawliisa laga shaqeynayo, midmid xildhibaan hoos buuxbuuxa magacaabi maaye oo yar qaylqayliyo majin wuxuu yar baahan yahay madaa jeebka wax loo yargeliyo, wuxuu doonaya dooni mayne. Kushiya markaana kiniinka hurdada siiya, kiniinka hurdada siiya. Intiina caafimaadka qabtaana ka shaqeeya xeerkaas oo inaga ansixiya. Doorasho dalkoo nabada, doorasho dalkoo nabada dan bay noogu jirta. Dan shacabka nahay, shacab, madax, minjo, doorasho iyo dalka oo nabada waxay noogu jirta dan. Markaa ku dadaala sidaa xeerka u ansixin lahaydaan. Golaha wakiilada la hadlaya, 30 jirada dalkan loo dhaariyay baa la hadlaya, ina hebel iyo ina hebelo midhan baan la hadlaya. Hadda may maqlaysaa? Xeerkaa isdhaafiya, midhka qaylina, kinka hurdada dalam. Aniguna waxaan soo fadhiya Madaxweyne Muuse waan la hadlay, Saleebaan Maxamuud Aadan waan la hadlay, Faratoon baa lamarkiisa markuu mashquuliga hayo aanan la hadlin, isna iminkaan wacayaa. Isdhaafiya, hawsha qaranka aynu ka wada shaqeyno, hawsha qaranka aynu ka wada shaqeyno. Madax iyo majo, anigu waxaan doonayaa dalkaygoo nabad iyo doorasho ka dhacda, eebina ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.